Dido indhihiisa waa furan yihiin, laakiin ma hadlooyo.
Alxamdulilah, sidii horeba haddaas dhaama.
Ii soo dhiib gaxwadii adii keentay.
Qaxwo iyo quraacba waa kuu keenay, waa kuwana.
Xasil adi, tartiib u dhig saxanka iyo bakeeriga.
Qaxwada roorroor leen ku kariyey, sinjibiil xataa inaan ku daray ma ogi.
Bismillaah, qaxwada tii ani gacanta ku tuunmay lee waaye, too kale fahanba ma ka helay.
Yaaba waaye, Aweys maxaa la siinaana?
Gurigiisa faleeble waaye.
Afka wax ma laga siin kara miyaa?
Afkiisa waxbaa u dhoweynaa digtoorka dhahay.
Saas maa ku noolaan karaahe?
Fiir fiiri, gabadhaas oo derbiga isku soo dhejinayso tii xumayd maaha?
Tee? Haa, ugaasa waaye umaaye, Aweys ay u soo socotaa inay fiiriso.
Ka hortag iyo ii soo gelin.
Umaaye, iska dhaaf, wiilkaagay u welweloysaaye miskiintan.
Iyad maa dhashina, maxay ugu welweleen?
Hadda waaba imaataye umaaye, salaanta ka qaad leh.
Salaamu calaykum hooyo Batuulo, walaal Xaawa, iska warrama.
Abbaay ugaasa, nabadan qabnaa, alxamdulilaah. Aweys waa u jeedaa, indhihiisa waa furan yihiin saakay.
Adiga Aweys ka faallood laguma dhihine, gabartaan salaanta ka qaad, saasna ha ku baxdo.
Hooyo, iga raalli haw, ismaan lahayn imaatinkaaga ha ka cadhaysiiyo, laakiin maan moodayn sidaase, iga raalli noqo hooyo.
Maxaaba iigu imaanee, maalin hore le maku dhihinoo imood.
Allah, Aweys gacantiisa waa nuuxsanaysaa.
Alla wii garanayaa baan u malaynayaa.
Naga joog yaa, awalaa wiilkan shil dartaa u galee.
Hooyo, aan yaro dul istaago.
Umaaye, hal mar ha fiirisee ka leexo.
Fiiris ma jiree, imootiyaan ku dhahay naagtan.
Aweysow, Ilaahayaa ku caafiye, wax kaloon idhaahda garan maaye.
Umaayey fiiri, Aweys kooma kale maas ku noqday, indhihiisa ma furnee.
Kooma kale ah umayadan seen yeelaa? Awal horaa wiilkayga shil u gelisay, araanitan intaa la iiga soo diray. Ilaahayo, wiilkayga ii caaf.
Hagaag, haddii aynu dhegaystayaal intaasi ku soo dhaafno qaybtaasi oo aanba filayo inay aad u xiisa badnayd, bal aan haatanna wada maqalno qayb kale oo xiisa badan oo dhegaystayaashu soo codsadeen. Waa nacaybkii dhex maray Faadumo iyo Caasho oo isu sodoha, wakhtigii ay weliba soo gaadhay in Faadumo inankeeda Cali ay ku tidhaahdo fur gabadhaada.
Asalaamu calaykum Axmed iyo Saleebaanow.
Wacalaykum asalaam. Faaduma, maxaa jira galabta? Sibaad kulligiin u wada cadhaysantihiin.
Saleebaan iyo Axmed oo horta anaa idiin yeedhay, caradaa sheegaysaana Saleebaanow siba kanba wayna haysatay.
Bismillaahi raxmaan raxiim, cadha intee leeg?
Waar Cali, maadaa cadhada ku abuuray hooyada?
May adeer, hooyaday weligeeba hadal xunba maan odhan.
Bal wuxuu ku hadlayaa walaal Saleebaanow, amarkayga ayuu diiday inankan. Marka hooyo waxa dhashay cadhada taa uga weyne maxay tahay?
Cadhada shaydaan baa ku shaqaystee, shaydaankana waa la yska naaraaye. Maxaa cusubeed noogu yeedhay? Inankaaga Calina waan ogahay inaanu kugu caasiyeyn.
Markhaati baannu ka nahay inuu Cali hooyadii waxa uu ka jecel yahay aanay dunida joogin.
Alle hooye, waan ku jecelahay, weligaaba amarkaaga ma diidin.
Horta galabta Saleebaan, adiga Axmedba waxaan idinku yeedhay baa jira.
Waa kow.
Balaayo idinku yeedhay.
Bismillaahi raxmaan raxiim, bal aama Caashay.
Balaayaduba waa iyade, waxaan idinku yeedhay inankan inaan balaayadan haysata ka fujiyo.
Balaayo wax ka daran ba adiga xujisan yahay.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi Balaayadu wax loo yeedha maahee, ka jooga ha raadsanine.
Waartanoo kale yaar.
Adeer Suleymaan, adigii Axmed babel hooyaday la hadla.
Waariya aama, adiga hadal badan kuma furna galabtee.
Wiilkan adaa dhalay Faadumay, Caashina waa xaaskiisa, maxaa idin dhex yaalla?
Waxna dhex oolayaa maanta kadib ma jiraan. Waariya Cali, maqasho dalqadda naagtan.
Faadumay, sug sug.
Sootan idiin sheegay, balaayadaba iyadoo yeedhatay sa anigu waan ogolay in habartan waalan ka hortago.
Hooye, waan ku baryayaa, hadalkaa ka laabo.
Waari misaan ku baryayo, fur baan kuudhi naagtan, maqashi dalqadeeda.
Faadumay, waxaa laguma hadlee, annagu maslaxaad baannu ka shaqaynayne, qoys kala teggiinna looguma yeedho.
Kala taguba waa da marka la ishayn waaye, waayo islaanta nolosha igu dhibtay, waaban ka nifisayaaba, nafiskan uga dhacaya.
Adeer Saleebaan, hooye in badan igu tiri adigii Axmed maanta maslaxad ka gala.
Ii maqashi baan kuudhi dalqadeeda galabta galabta kaagama dambayse.
Maslaxad lahaana maanta aniga igu wanaagsantahay, fur baan kuudhi.
Caashay, aamo adigu maantay dhammaantiin baad noogu daran tahay.
Faadumay, waxaan ku idhi qoyskan ha burburin.
Qoys walle inaanu kani sii ahaanaynin, naagtina wayna rogtay.
Waxaad yeeshaa isdeji horta. Cali iyo Caashana anaa kaa raraya oo gurigayga qol ka siinaya, adna culaysku ha kaa dego.
Waaba tanaan diidanahay, inankayga ayaa ilmihiisaa yarba mayna dibadda ku dubataa? Maya, kuma dubanayso, waa inuu furaa naagtan saacaddan la taagan yahay.
Maanta inoogu darantahay, garan maayo waxaan sameeyo.
Waar hoos ha u hadline, amarkayga yeel, hayna dhaafta naagtan.
Naagtan, naagtan, waree Cali, wax ma kuu sheegaa? Sii dalqadeed anaaba diyaar u ahe.
Caasha, adigii hooyada meela waa shan baad ugu tala gasheen.
Waar waale, haddaad doontida fur baan kuudhi.
Balaayo keligaa la Waare, ifur ifur, haddaaba lagu furayaaye, ha sugu waayin aftan jeedha lahayde.
Faaduma, i dhegayso, meeshan furiin ma yaalee, dadkan haddaad isku hayn weyday anaa isku haynayee, ii oggolow.
Inankan agtayda kama tegayo iyo ilmuhu dhalayba.
Anaa Ka tegaya balaaye yahay inankaaga maku dhawaaqi karnaa furniinkayga?
Waari maqashii maqashii daqadeeda, hadal kalena hay odhan.
Faadumay, ka joog, ka joog. Guri baad duminaysaa ee guri ma dhisayside.
Soo celin kartaa.
Adeero, aniga islaanta waalata hay barin daa, waxay doontaa tidhaahdee.
Waari asaw inankaygii ma tihid? Haddaba i maqashii dalaaqda naagtan.
Anigu ninka dhegaysanaya ma ihi furriin, ma ihi, ma ihi, ma ihi.
Adeero, soo laabo, xal baa jiraye.
Maxaa xal ah? Sheekadani aamusi weyda, ma furriin baan dhegaystaa?
Axmed iyo adeer Suleymaan, waa laydin dhibay, raalli ahaada. Hooyadii go'aan adag bay joogtaa, Caashina waa sidoo kale. Dee waa waali waxani. Markaa Caashi hal dalaaqoo keliya iga furanta.
Iminkaan ka xorooba habartii waa layd qumaya.
Qaybtaasi dhegaystayaal haddaynu intaasi kusoo dhaafno, aan haatanna wada dhegaysanno qaybta ugu dambaysa cugashadiinna. Waa qaybta ka hadlaysay shaqada oo loo samro, gaar ahaan dhallinyarada ka baxda jaamacadaha. Waa kuwan ninku dayasho mudan oo dhallinyaradu waraysanayaan.
Khaalidow, ma Axmed baa gaadhigaas?
Haye, qof baa la socda.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Iska warrama, meeshu waaba cidlamiyeyna, cidba idiin soo gelin.
Waa subax hore, cidi weli ma iman.
Walaa Suufi, labada nina saaxiibadaya waxaa la kala yidhaa Khaalid iyo Cali.
Barasho wanaagsan.
Barasho wanaagsan, Suufi.
Khaalid iyo Cali, horta Suufi waa ninkaan idiin sheegayey. Xafiiskan gaadhiga uu wado ayuu saraakiishiisa ka mid yahay.
Maasha Allah.
Suufi, walaa raggan dhallinyarada waxbay barteen, shaqala'aanna way haysaa. Meheradan yar ee aan abuurayba iminka isku maaweeliyaa.
Sax.
Markaa waxaan uga sheekeeyey khibradaadii aad iiga warrantay iyo dhibkaad inaad shaqo hesho u soo martay.
Walaal Suufi, waa runoo Axmed isagaa nooga kaa sheekeeyey, markaasaannu ka codsanay inuuna kaa tuso.
Horta soo dhowaadha, aniga Suufiyaa la yidhaa, adoogayaana ii baxshay, balse habartay Qaaliday ila rabtay.
Isku magac baynu ahaan lahayn.
Horta ninka Suufi ah waa aqoon-yahan, waana reer Jawhar, sideennuu dhaqankana xiiseeya, waaba inooga horreeyaa baan dhihi karaa.
Waabay ka muuqataa inuu nin bulshaawiya yahay.
Eheey, waxaan idin warsaa, Qaalidow, adiga iyo Cali xaad qabatiin oo aan ka ahayn internet kafeegan ood isku wehelisiin?
Halkan baannu nimaadnaa aroortii, casarkii ama habeenkiina waannu ka rawaxnaa.
Wallee wakhti badan mahan waa joogta. Ii sheegahe, xaa kaloo idiin weheliya?
Internetka ayaan wax ka akhrisannaa.
Akhris ah.
Shaxdana soo Khaalidoo wakhtiga kuma qaadataan?
Haaya, shaxdan kombyuutarka lasoo dhigo waannu ku madadaalanaa.
Niman waaweynna waa tihiin, madadaalaxay ahayd.
Waa wakhti lumis.
Waa madadaala uun, wakhti lumis maahee.
In wax laysweydiiya ma xuma, waxaase idin warsaa, dhallinyaroy, xay tahay dhibkaan idin haysta?
Shaqola'aan.
Walaal Suufi, waxaanu nahay dhallinyaro shaqola'aan hayso. Maxaad nagula talinaysaa saannu shaqo u helno?
Horta mugow Axmed ii sheegay xaalkiinna shaqola'aanta, anigaa iryeedday igey aan soo warsadhee.
Iyaguna waabay ku doonayeen inaad u timaaddo markaan kaaga sheekeeyey.
Jac, idinkoo jaamacad ka soo baxay aad shaqola'aan la cabaadayseen.
Waa sidaa.
Waxaa kaloo idin weyddiihaa, horta in shaqa la raadsho ma xuma, ilaysan samir iyo dulqaad ma leedihiin?
Intii Ilaahayna siiyo waan leenahay.
Haa, ogaadhahee, aniga naftayda shaqada aan hadda ka shaqeeyo iidoo socota albaabka iigama soo gelineeday.
Waa la ogyahay, waxaa layidhi xaglo laaban xolo kuma yimaadaan.
Taariikhdayda in dhallanba idinkaga sheekeeyaa.
Marxaba.
Oo sidaad shaqada ku heshaya?
Haa, horta waalidkeeyaan kaalmay jiray, iyukana way ii ducay jireen. Dugsi sare markaan ka baxay waxaan is idhi waxbarashadaada ma wadatidaa ilaa jaamacad aad ka gaarto. Waa soo dhammaystay, waxaase 3 sano iga qaadatay saan shaqa u heli lahay. Ka warramahee, 3 sano aan shaqa raadaayay.
Waa wakhti dheer, waa waxa imikana haystee.
Sababta aan idiin weyddiiyey samar iyo dulqaad ma leedihiin waxa waaye inaad ogaataan shaqada dadaal lagu raadsha iyo samiray rabtaa.
Waa sax, haye.
Muggaan shaqa raadiska ahay tii i qabatay day inta tag mahaan roogso saan shaqa u raadshay, meehaan shahaado geystaba makri iyo meermeeris, musuq maasuq iyo qaraabakiil, mar kasta diyaasbaraa leega hormarsheeda.
Walaa Suufi, wakhtigu inugu gaaban yahay, shaqada aynu tagno. Raggana waad su iman doontaan kol haddaad isbarateene.
Runtiis waaye, maalin kalan idiin imaaha, laakiin waxaan idin leeyahay shaqa heliddu samiray rabtaa.
Haddaad noo sheegtay yar sidaa shaqadan ku heshay.
Muggaan horta shaqada waaye qalbiga iskama dilin, maqaayadaan ka shaqo bilaabay, bakeeriyaashaan dhaqi jiray. Muggii dambese milkiilahaa i dallacsiiye, adeegga suuqaa laygu wareejiyey. Muddo kadibna kaasiyeeri lacag haye aa layga dhiga. Ka warramahe.
Lacag fiican ma ku siin jiray?
Yaa aniga maa lacag badan maqaayad ka sugaayahe.
Haye.
Intaan shaqada barta ka helaayaan ku sugaay, waa ku sabray. Muggaan helena maqaayadii waa macsalaameeyey.
Waa shaqada uu imika haysto.
Sax, runtiis waaye. Aan kuu dhammeeya maqaayadii iidoo laytuugaay, Suufiyow ha naga tegin, yaad nooga tege, beesaan kuugu dara, iska joog inta laylahay aan ka soo tegeedde.
Muxuu ninkaa lahaa kugu jeclaaday?
Ammaanada. Aniga hee weligay ninkaas ma qiyaamin mana debindaabiyey.
Shaqadayda daacadaan u ahay, isuguna waa ii aaminay. Aaminaadda walax weyn waaye, ogaadhahe.
Inaad markaa ka tagta may ahayn.
Intaan ku shaqeehaya ma taqaanaahe, mushaarkaygaan ka wadaahe, walaxaan $100 dhammayn.
Waryaa Khaalid iyo Cali, dee ninkan Suufi ka dhergimaysana mar kaloo idiin imaana dee fasaxa.
Maasha Allah, waa fasax.
Walaalaanu ku hambalyaynaynaa, fikirkaaguna waa mid ku dayasho mudan. Sidaa ha nagaga tegina, noo soo laaba insha Allah.
Aad ayaad u mahadsantihiin dhegaystayaal. Waan filayaa cogashadiinnii qaybo ka mida inaad maqasheen, jilayaasheennuna way mahadsan yihiin. Barnaamijka Hiigsiga Nolosha ee toddobaadkana intaasi dhegaystayaal haynoo joogo. Toddobaadka dambe barnaamijkan oo kale intaynu mar kale hawada isugu ima doono haddii Eebba idmo. Waa Cabdilaahi Jaamaciyo Safiya Cali Yuusuf oo dhinaca farsamada inoo fadhiida oo idinleh nabad.